Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Isniin, 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2023 oo ku beegan 8-da bisha afraad sanadka 1445 taariikhda hijiriyadda. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Israa'iil oo duqaymihii ugu ba'naa u geysatay Suryada Qasa habeennimadii xalay. 400 oo qof ayaa dhintay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Dhaawacu intaasi waa uu ka badan yahay. Guutooyinka Alqasaam ee ururka Xamaas oo sheegay soona bandhigay sababta ciidanka Israa'iil ay u qaadi la'yihiin duulaanka militari ee ka dhanka ah Gaza. Khilaaf siyaasadeed iyo mid militari oo hareeyey Israa'iil, xubno ka mid a golaha wasiirada oo lagu wado inay iscasilaan iyo weliba cadaadiska ku sii kordhaya ra'iisul wasaare Netanyahu ayaan idiin haynaa. 120,000 oo Israa'iiliyiina ayaa ka qaxay guryahoodii tan iyo markii uu bilowday duulaanka Al Aqsa ee dagaalyahanka Xamaas. Midowda Yurub oo soo saaray war ka duwan mowqifka Maraykanka iyo Israa'iil ee ku aadan Gaza. Maraykanka oo diblomaasiyiintiisa kala baxaya magaalooyinka Baqdaad iyo Erbil ee dalka Ciraaq. Xisbullah oo weerar ku haysa ciidamada Israa'iil iyo qalabkooda militariga ee xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Israa'iil oo duqaymo diyaaradeed ku jawaabtay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa xubintii falanqaynta oo aynu ku lafaguri doonno waxaa dagaalkan ay ka yidhaahdeen falanqeeyayaasha Carabta iyo Israa'iil ee ay isku raacsan yihiin ama isku mowqifka ka noqdeen.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa telefishinka Aljaziira oo soo xiganayay ilowareed ka tirsan guutooyinka ururka Alqasaam ee garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas ayaa sheegay in gantaalada lidka taangiyada ee ay rideen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dhaqdhaqaaqa iska caabintu uu yahay mid ka mid ah sababaha ugu muhiimsan ee dib u dhigaya weerarka dhulka Israa'iil ay ku qaadi lahayd Gaza. Ilahan ayaa tilmaamay in xogtoodu ay muujinayso in taliyaasha ciidamada Israa'iil ay diideen inay galaan marinka Gaza iyagoo aan xal wax ku ool ah u helin duqaymaha ka imaanaya dhaqdhaqaaqyada iska caabinta, waxaana ay codsadeen kana codsadeen hoggaanka ciidamada Israa'iil in xal degdeg ah loo helo weerarada diyaaradaha droniska ama aan duuliyaha lahayn ee Xamaas iyo ururada kale Falastiiniyiintu ay u adeegsanayaan duqaymaha ka dhanka ah militariga Israa'iil, gaar ahaan taangiyada. Sida laga soo xigtay Alqasaam, hoggaanka ciidamada Israa'iil waxay ka fakarayaan sidii xal loogu heli lahaa difaaca taangiyada iyo gaadiidka ciidamada qaada. Inkastoo warkan uu ka soo baxay guutooyinka Alqasaam, haddana warar laga helayo dhanka Israa'iil ayaa sheegaya in Israa'iil ay sugayso ciidamo Maraykan ah oo dheeraad ah oo gobolka soo gaara, sida uu sheegay raadiyaha militariga ee Israa'iil. Iyadoo xiisadda ka taagan xadka Lubnaan iyo Israa'iil ay ka sii darayso kadib markii dagaalyahanka Xisbullah ay kordhiyeen weerarada ay la beegsanayaan ciidamada Israa'iil ee xadka ku sugan iyo weliba qalabkooda militariga, gaar ahaan kaamirooyinka iyo qalabka kale ee lagula socdo dhaqdhaqaaqa ee ku rakiban xuduudda, ayaa Israa'iil oo arrintaasi ka jawaabaysa waxay maantay qaaday duqayn ay la eegatay laba saldhiga oo Xisbullah ay ku leeyihiin koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo militariga Israa'iil ay ku eedeeyeen inay qorsheynayeen in gantaalada lidka taangiyada iyo kuwa kale Israa'iil lagu soo rido. Militariga ayaa sidoo kale sheegay inay duqeeyeen bartilmaameedyaha Xisbullah oo ay ku jirto xarun iyo goob kormeer. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in mid ka mid a dagaalyahankooda lagu dilay maantay duqeymaha Israa'iil, waxaana tani ay ka macno tahay in tirada ay noqonayso 11 xubnaha laga dilay Xisbullah 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Militariga Israa'iil ayaa iyagoo qiranaya in toddoba askari lagu dilay xadka Lubnaan tan iyo 7-dii bisha Oktoobar, markaasi oo dagaalyahanka Xamaas ay qaadeen duulaanka Duufaanta Al Aqsa ay ugu magacdareen. Gudaha Israa'iil haddii aynu eegno, halkaasi oo xiise siyaasadeed ay ka taagan tahay.
Wargeyska Yediot Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa maanta qoray in xiisad siyaasadeed iyo mid ciidan ay ka taagan tahay gudaha Israa'iil, waxaana uu sheegay in xurguf sidoo kale ay soo kala dhex gashay ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo taliyaha militariga ugu sarreeya Israa'iil, taasi oo horseeday khilaaf soo kala dhex galay Netanyahu iyo wasiirka difaaca Benny Gantz. Khilaafkan ayaa inta badan ku salaysan kala duwanaanshaha fikradaha, xeeladaha iyo hababka go'aan qaadashada dagaalka, taasi oo si gaar ah uga dhaxaysa Netanyahu iyo saraakiisha sarsare ee militariga. Intaasi waxaa dheer, waxaa soo baxay, buu leeyahay wargeysku, in ugu yaraan saddex wasiir oo dowladda Netanyahu ka tirsan ay ka fakarayaan inay iscasilaan si ay cadaadis ugu saaraan Netanyahu in lagula xisaabtamo qalqalka amni ee dhowaan dhacay. Cadaadiska ayaa ku kordhaya Netanyahu, iyadoo 75% Israa'iiliyiintu ay u nisbaynayaan guuldarrada sugidda amniga magaalooyinka ku teedsan marinka Gaza in isagu uu leeyahay. Wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa sheegtay in in ka badan 120,000 oo Israa'iiliyiina ay ka barakaceen guryahoodii tan iyo markii uu bilowday dagaalka socda ee ay kula jiraan iska caabinta Falastiiniyiinta ee marinka Gaza iyo iska horimaadyada sii kordhaya ee ka aloosan xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Wasaaraddu waxay sharaxday in tirada ay ku jiraan 16,000 oo Israa'iiliyiina laga daadgureeyey 25 magaalo oo ku xeeran marinka Gaza, iyadoo 27,000 oo kalena laga daadgureeyey 28 magaalo oo ku dhow xuduudda Lubnaan. Maamulka Israa'iil ayaa sidoo kale ku howlanaa in 23,000 oo Israa'iiliyiina laga daadgureeyo waqooyiga magaalada Kiryat Shmona maalmihii lasoo dhaafay, sida uu sheegay wargeyska The Times of Israel. Dhinaca kale, wasiirka dhaqaalaha ee Israa'iil Nir Barkat ayaa hanjabaad kulil waxa u jeediyey Iiraan, taasi oo ah inay weerari doonaan haddii, sida uu sheegay, Iiraan kooxaha ay baritaarto ay soo weeraraan Israa'iil. Qorshaha Iiraan waa in Israa'iil ay ka weerarto dhan walba. Haddii aan ogaanno inay damacsan yihiin inay weeraraan Israa'iil, kama aargoonsan doonno oo keliya dhinacyadaasi, laakiin sidoo kale madaxa ayaynu ka dili doonaa maska oo ah Iiraan, ayuu yidhi Nir Barkat. Hadalkan ayay khubarada ku macneeyeen mid muujinaya sida Israa'iil diyaarka ugu tahay inay toos u weerarto Iiraan haddii Xisbullah iyo xulafada kale ee Suuriya ay ku sugan ay weeraraan Israa'iil, taasi oo ka dhigan khatar dagaalka oo gobolka ku fida. Waa tahay, haatan aynu eegno khasaaraha dagaalka iyo arrimaha gargaarka. Habeennimadii xalay waxay ahayd habeenkii ugu darnaa ee duqeymaha Israa'iil ay ku hayso Suuryada Qasa, gaar ahaan goobaha ay degan yihiin dadka rayidka ah. Waxaana la sheegay in xalay oo qura 400 oo qof oo u badan dumar iyo carruur Israa'iil ay ku dishay duqeymaha. Tirada Falastiiniyiinta ku dhintay duqeymaha iyo weerarada Israa'iil ayaa waxaa la sheegay iminka inay gaartay 5087 qof. 2055 ka mida waa carruur, halka 1119 ka midana ay yihiin. Waxaana sidoo kale dhaawaca 15,273. 1500 oo qof ayaa la sheegay in la la'yahay oo ay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha, waxaana tiradaasi ka mid ah 830 carruura, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in diidmada Israa'iil ee ah in la geeyo gargaar marinka Qasa oo go'doon ku jira ay tahay dembi dagaal. Waxaa murugo leh wixii la arkayey labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Waxaa murugo leh wixii la arkayey labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ee lagu bartilmaamaystay dadka rayidka ah iyo xeerarka aasaasiga ah ee ku saabsan ilaalinta rayidka, kuwaasi oo la baalmaray, ayay tiri Sara Bashi oo ah agaasimaha barnaamijyada hay-adda Human Rights Watch. Waa hagaag, waxay noo soo socota xubintii falanqaynta oo aan ku eegi doono waxa falanqeeyaasha Carabta iyo Israa'iil ay ka yidhaahdeen dagaalka imika socda iyo weliba meelaha ay isku raacsan yihiin ee ay isku mowqifka ka noqdeen. Laakiin aynu eegno wararka dhanka diblomaasiyadda. Waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa amartay in shaqaalaha aan muhiimka ahayn ay ka baxaan safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Baqdaad iyo qunsuliyadda uu ku leeyahay magaalada Erbil ee waqooyiga dalka Ciraaq. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay waddamada Ciraaq iyo Suuriya ay bartilmaameysadeen kooxa la aaminsan yahay in Iiraan ay baritaarto. Midowda Yurub ayaa ku baaqay xabad joojin bini'aadantinimo iyo in gargaar loo helo Gaza. Josep Borrell oo ah madaxa arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa muujiyey sida uu taageersan yahay codsigii Qaramada Midoobay ee xabad joojinta bini'aadantinimo.
Si loo qaybiyo gargaarka aadka loogu baahan yahay ee dadka Qasa. Wuxuu carabka ku adkeeyey in si degdeg ah loo baahan yahay dadkaasi in la gaarsiiyo sahayda oo ay ku jirto shidaalka, kaasi oo muhiim u ah cisbitaallada. Waxaana hoosta oo ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la raadiyo xal siyaasadeed, iyadoo diiradda koowaad la saarayo qaybinta gargaarka degdeg ah. Borrell waxa uu carabka ku adkeeyey baahida weyn ee loo qabo in la joojiyo duqeymaha lagu hayo rayidka Falastiiniyiinta iyo in la hubiyo in gargaarka bini'aadantinimo uu gaaro marinka Gaza. Waxa uu si adag u cambaareeyey barakicinta lagu sameeyey in badan oo ka mid ah dadka Gaza, isagoo ku tilmaamay mid aan la aqbali karin gebi ahaanba. Waxa uu ku celiyey in xalka laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ay helaan uu yahay midka loo baahan yahay oo ay tahay in laga wada shaqeeyo. Waxa uu sheegay Josep Borrell inay tahay lama huraan in Midowda Yurub uu ka hortago in colaadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Xamaas ay ku fido dalalka deriska oo ay ku jirto Lubnaan. Waa tahay, haatan waxaynu eegaynaa xubintii falanqaynta oo aynu ku eegayno waxaa dagaalkan socda ay ka yidhaahdeen falanqeeyaasha Carabta iyo Israa'iil, kuwaasi oo meelaha qaarkood isku raacay islamarkaasna mowqif ka noqday. Aan ku horumarno falanqeeyaasha Israa'iil. Waxay dhaleeceeyeen qaabka ay xukuumaddooda u maaraysay iska horimaadyada hadda ka socda Marinka Gaza, waxayna sheegeen in Israa'iil aysan lahayn istiraatiijiyad cad oo ay u baahan tahay wakhti ay ku bilowdo dagaalka dhulka oo ay ku qaado marinka Gaza oo ay haysato. Waxayna ku nuuxnuuxsadeen in laga yaabo in arrintan ay bilow u tahay guuldarro. Dhaleecaynta xooggan ee loo jeedinayo habdhaqanka ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa kordhaysa, iyadoo ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert uu u sheegay telefishin laga leeyahay Israa'iil in Israa'iil ay ku sugan tahay marxalad taariikhda aanay la kulmin, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday inuusan weligiis ku fakerin in Israa'iiliyiintu ay ku jiraan marxaladan oo kale. Wuxuu intaasi ku daray: "Dhammaan rajada, riyooyinka, xusuusta, xoogga iyo ducada reer Israa'iil waxay ku urursan tahay hal gacan oo bira, taasi oo ah," buu yidhi, "jawaabta xaqiiqda ina soo food saaraysa." Olmert ayaa si ba'an u weeraray ra'iisul wasaaraha iminka xilka haya, waxaana uu yidhi: "Dhammaanteen mas-uul ayaynu ka nahay waxaa dhacay. Anigu mas-uul baan ka ahay. Yair Lapid sidoo kale mas-uul ayuu ka yahay, maxaa yeelay wuxuu mar soo noqday ra'iisul wasaare. Sidoo kale Naftali Bennett ayaa ka ah. Laakiin waxaa jira hal qof oo mas-uul ka ah waxaa dhacay, balse aan qiran mas-uuliyaddiisa," hadalkaasi oo ula jeedo Benjamin Netanyahu. Dhinacaasi waa dhanka Israa'iiliyiinta. Bal aynu eegno dhanka khubarada Carabtu waxay amuurahani ka yidhaahdeen. Falaqayaasha siyaasadda iyo militariga ee Carabta ayaa si isku mid a waxay iskugu raaceen in ciidamada Israa'iil aysan ahayn sidii ay ahaan jireen waagii hore, islamarkaasna ay lumiyeen xirfado badan oo ciidan kadib markii ay soo wajaheen kooxo iska caabin ah oo aan ahayn ciidan rasmi ah oo dhammaystiran. Muhanad Mustafa oo ah khabiir ku xeeldheer arrimaha Israa'iil ayaa sheegay in Israa'iil aysan maalgelin badan ku samayn ciidankeeda lugta, taasi oo muujinaysa in inta badan maalgelinta loo leexiyey dhanka qalabka iyo tababarka aaladaha tiknolojiyadda iyo ciidamada cirka. Waxaana uu sheegay in la dayacay qaybaha kale ee ciidamada. Mustafa ayaa sharaxay mar uu la hadlayay telefishinka Aljaziira in ciidanka Israa'iil si lama filaan ah ay u galeen dagaalkan hadda socda iyagoo aan diyaar u ahayn. Wuxuu tilmaamay in ciidankii Israa'iil loo bedelay kuwo booliis ah oo ilaaliya dadka Yuhuudda ee deegaaminta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta, waxaana taasi ku tilmaamay inay lumiyeen xirfadoodii ciidan. Dhankiisa, khabiirka arrimaha militariga iyo istiraatiijiyadda Fayis Aladiwaari ayaa waxa uu dib eegis ku sameeyey dagaalkii duufaanta Alaqsaha ee ay qaadeen guutooyinka Alqasaam ee garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas. Waxaana uu sheegay in dagaalkaasi uu muujiyey hoos dhaca Israa'iil, gaar ahaan ciidanka iyo awooddii ay ku faani jireen. Wuxuu tilmaamay in 2000 oo ka tirsan guutooyinka Alqasaam ay la dagaalameen 15,000 oo askari oo ka mid ah ciidanka Israa'iil, gaar ahaan qaybta Qasa. Waxaana uu tilmaamay in khasaare weyn loo geystay ciidanka Israa'iil. Aldaweeri waxuu carabka ku adkeeyey in ciidanka Israa'iil aysan ahayn hadda ciidankii ciidamada Carabta kaga adkaaday dagaaladii hore, taasi oo ay ugu wacanayd awoodda dhanka ciidanka cirka oo aad u sarraysay.
Laakiin waxa uu sheegay inay hadda ku jiraan dagaal ka duwan kii hore, kaasi oo kala dhexeeya kooxa aysan la jaan qaadi karin. Waxaana uu yidhi marka ay dagaalamaan ciidamo diyaarsan oo ay u dhan yihiin hubkoodii iyo agabkoodii iyo ururo tiran ahaan iyo qalab ahaanba ka yar, balse aaminsan qadiyadooda, taariikh ahaan ciidamada ayaa ku guul darraysa dagaaladaas intooda badan. Waa tahay, wixii ku soo kordha arrimahan barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn bogaggeena bulshada, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.